Maanta waxaan arkaynaa dad badan oo gudanayo shacaa'iru tacabudiya, soonka, salaada, xajka, nusuga, waxyaabahaas oo dhan, haddana tacaamulkoodii iyo dhaqankoodii iyo suluugoodii uu ka fog yahay islaamka. Marka islaamkan jus-iyaadka laga dhigay waa waxa keenay in dadku ay u tacaamulaan tacaamul gaar ah, shacaa'iru tacabudiyana ay sameeyaan oo ayna isku xirnayn labadii arrimood. Waa arrinta keentay qofku inuu ku xajiyo, macnaha ay dhici karto inuu ku xajiyo xoolo maaragtay meel xaaraama ka yimid. Waa waxyaabaha ay dhici karto qofku asagoo salaad tukanayo inuu dadka maaragtay dhibo, in uu wax dhaco, inuu wax dilo. Waxyaabahaas oo dhan waxa keenaya waxa waaye waxaan isku xirnayn iimaankii, islaamnimadii iyo shacaa'irtii.
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.